Maanta waxay taagantahay gebagebo, si qurux badan ayay u dhacday. Sanaag nabad baa u dana, reer Ceergaabo nabad baa u dana. Anigu waxaan ahaa dhallinyaradii ku kacaantay Ceerigaabo, ku barbaartay, wax ku baratay, ku kortay, siyaasiyadda ku noqotay, madaxweyneyaal badan ka soo saartay, halgan badan gashay. Ceergaabo Ceergaabaa, Ceergaabo maxay ahayd toy 11 bilood ama 19 bilood wada degaan, Ceergaabo janno ah, tii baanu rajaynaynaa. Iyadoo xunguluufos qaqabsiyaa dhacay, colaad weyne may dhicin, tiina waa laga heshiiyey, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Gobolka Sanaag 30% bu Somaliland, 40% buu dhacaa. Waxaanu leenahay macdan, waxaanu leenahay bad, waxaanu leenahay berri, waxaanu leenahay beenyo, waxaanu leenahay buur, waxaanu leenahay bannaan, waxaanu leenahay xoolo nool, nooc wal oo Somaliland ay maanta qani ku tahay Sanaag baa leh. Waxaanu leenahay nabadda Sanaag, maxay tahay nabadda Sanaag way noo dan, nabadda Ceergaabo way noo dan.
Waxaanu u taagannahay dadka iyagu inay midoobaan, walaaltinimadii iyo ehelnimadii dib loo helo. Waxaanu jecel lahay dadka naga maqan ee dibadda ku maqan ee caruurahoodii maanta bilaa jaamacadda yihiin, shaqooyinkoodii iyo meheradahoodii xidhan yihiin. Waxaanu idin leenahay waanu idin jecelahay, nagu soo noqda, gobolkiinu ku soo noqda. Magaalada Ceerigaabo waa nabad, waan idin soo dhawaynaynaa.
Haweenweynaha reer Sanaag ama guud ahaan bulshada reer Sanaag, nabadda aan ka wada shaqayno, wixii dhib wadana aan dhibta iska qabanno. Ciidamada qaranka waxaan leenahay aan la shaqayno, xogta aan siino, wax kasta oo dhib oo jirta hadday aanan inagu gacmaha iska qabsan ma soconayso.
Halka maanta waxaa ku heshiiyey beelaha intii ku dhammayd gobolka Sanaag, waxa hadhay inbaa maqan. Intaana insha Allah Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa si dhaqsaa inayna gogasha nabadda usoo fadhiistaan. Sanaag waa dad ehela, waa dhashiya dhasheed, waa dadaan kala maarmin, waa dadaan kala maqnaan karin. Ilaahay baa isu dooray, cid kala geyn kartaa ma jirto. Ummaddu carab iyo ilkaa isugu dhowo way isqaniinaan, ummaddu way iskhilaafaysaa, waana isku dhacaysaa, laakiin waxaan u leenahay caano daatay dabadood la qabay. Waxaan ugu baaqayaa beesha maqan, hadday cuqaal iyo haween iyo waxgarad iyo guurti tahay, inay iyaguna goosha nabadda soo ajiibaan.
Mar walba waanu ka xumayn xaaladihii amni darrada ahaa, colaadaha ahaa, ee weliba colaadda eheliga ahayd. Ma ahayn colaad dad kala duwane ay isku hayaan, waxay ahayd colaad eheli ah, colaadii ka dhacday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waanu ka xumayn, waanu ka dhiidhiyeynay, mar kastana waanu ka soo horjeednay. Haddii aanu nahay dhallinyarta iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag, waxaanu jecel lahay, waanu dhiirinaynaa, soo dhawaynaynaa, mar kasta aanu garab taagannahay codka nabadda.
Ceerigaabo waxaan leenahay nabadeeda Ilaahay ha u adkeeyo, Ilaahay ha ka dhigo nabad waarta. Innagana reer Sanaag ahaan, anigu waxaan ahay xubin ka tirsan Sanaag Sisters ama dadkii ka soo qayb qaatay nabadda. Waan ku faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaano. Dareenkayaga maanta aad lama soo koobi karo farxaddayada. Wixii aanu shalay iyadoo xabaddu dhacaysay aanu ka waaninin, maanta inay noo suurto gashay in nabaddii Ceergaabo la buddigo.
Waxaa maanta dib iskugu soo wada laabtay waa reer Sanaag. Waxaanu maanta soo hambalyaynaynaa oo bogaadin u diraynaa dhammaan reer Sanaag. Aanu leenahay ku soo laabta gobolkiinnii, gobolkiinni waa idiin diyaar. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdulaahi Ciro, oo isagu ku ahaa wakiilkii koobaad oo ku dhawaaqay nabadaynta gobolka Sanaag, isagoo ka soo jawaabeen beesha Warsangeli, iyagoo oggolaaday inay nabadda nala qaataan. Waxaanu leenahay nabaddu waa horumarinta gobolka Sanaag, nabaddu waa lama maamaan, nabaddu waa lafdhabarka reerkeenna. Waa in laga wada shaqeeyaa nabadda, waa inaynu iskugu nimaadnaa nabadda. Haddaanay nabadi jirin, horumar ma jiro.